Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qorshaha cusub ee Itoobiya ka leedahay Soomaaliya, dowladda Shiinaha oo war hor leh ka soo saartay dhoolatuska militari ee ka dhanka Taiwan, maraakiibta dagaalka ee Shiinaha iyo Taiwan oo badweynta isku hor fadhiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay fulisay hindise ah in ay meel ka baxsan dalkeeda ay ka samaysato dhul amni ama waxa loo yaqaano buffer zone, kaasi oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in amniga Itoobiya laga ilaaliyo. Qorshahan oo xukuumaddii ra-iisul wasaare Meles Zenawi dejiyey ayaan hore loo ogeyn, balse madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa dhowaan warbaahinta ka sheegay in maamulkiisa oo ka tirsan dowladda federaalka ee Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ka samaysanayaan goob amni ama buffer zone.
Feerfeer maalinkii dhaweyte waxaan nidhi ma eegan karno in maaragtay border ama xuduud furan oo dhinaca shisha si hor leh maalin walba la isugu abaabulayo, cadow aad aragto inuu is abaabulayo buurtaa kaaramarda inta inoo jirto ilaa inoo jira. Dee qofku computer maaha, maalin ay noqoto mar wuxuu la helaya. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda labaad waxaa weeye inaan ka hortagno arrinta noocaas oo halka xuduudda aan lagu sugin.
Hadalka madaxweyne Cagjar ayaa yimid kadib markii boqolaal ka mid ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab weerar ku qaadeen gudaha kililka Soomaalida, islamarkaana gudaha Itoobiya u galeen ilaa 150 kilomitir, inkasta oo la hakiyey. Laakiin baadhis lagu sameeyey qorshayaashaasi Itoobiya ee ku aadan arrimaha Soomaaliya ayaa iyada oo la tix raacayo hadalkii madaxweyne Cagjar waxaa lagu ogaaday in qorshaha Itoobiya ay gudaha Soomaaliya kaga samaysanayso goob amni ah si ay uga hor tagto kooxaha weerari kara Itoobiya uu fikirkeeda lahaa Siyum Mesfin. Siyum Mesfin oo muddo dheer ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ka soo noqday safiirka Itoobiya ee Shiinaha. Siyum Mesfin oo muddo dheer ka mid ahaa raggii ugu awoodda badnaa ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Meles Zenawi ayaa maqaal uu ku qoray wargeys caalamiya wuxuu ku sawirayaa sida loo hirgelin karo goob amni, maadaama buu yidhi Itoobiya daris la tahay dal burburay, og yihiinna khatarta argagixisada kaga iman karta, sidaa awgeedna loo baahan yahay fulinta qorshahaasi, kaasi oo ah hindisaha uu dhowaan warbaahinta ka sheegay madaxweyne Cagjar. Xilligaasi Siyum Mesfin wuxuu beesha caalamka taageero uga raadinayay fulinta qorshahaasi, isagoo maqaalka ku tilmaamay in goobta ammaan ee Itoobiya samaysanayso mustaqbalka lagu fidin karo maamulada Soomaaliya, taas oo dabcan muujinaysa khatarta uu yeelan karo haddii ay Itoobiya u suurto gasho. Sidoo kale maqaalka Siyum Mesfin arrintan kaga hadlay ayuu ku muujiyey khariirada dhulka Itoobiya calaamadsatay si ay hindisaheeda u hirgeliso. Khariiradaasi oo la baahiyey ayaa tilmaamaysa deegaanada ku yaala gudaha Soomaaliya ee la doonaya in laga hirgeliyo buffer zone-kaasi. Siyum Mesfin oo sida aynu sheegnay fikirkan hal abuure ayaa markii dambe ka hor yimid xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy, waxaanu ku biiray maamulkii TPLF ka samaysay magaalada Makale 2020-kii, kadibna waxaa lagu dilay god ku yaala gobolka Tigreega. Hase ahaatee aragtiyaha kale ee uu soo jeediyey suuragalna ay tahay in Itoobiya dabaqdo waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya laga sameeyo goobo duulimaadyada ka caagan, balse waxaa hadda muuqanaysa in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku soo dhacday jidkii ra-iisul wasaarihii hore ee Meles Zenawi, kaas oo ahaa in dowladda Somaliland si gaar ah ula macaamisho islamarkaana aanay faragelin ku samaynin. Arrinta ah in maamulka Abiy ku soo dhacay jidkii Meles ayaa sida dadka siyaasadda faalleeya sheegeen waxaa caddaynaya in khariirada Itoobiya baahisay ee tilmaamaysa goobaha buffer zone-ka laga sameynayo si gaar ah looga reebay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana khariirada Somaliland oo dhammaystiran si muuqata gooni looga saaray ta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sanadkan horaantiisii wuxuu wakiilkii u joogay qunsuliyadda Itoobiya ee Hargeysa u dallacsiiyey safiir buuxa, taasoo lafteeda tilmaan kale u ah qorshaha Addis Ababa ee Somaliland. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ee dhulkeeda la doonaya in laga sameeyo buffer zone ayaan weli ka hadal, islamarkaana aan la ogeyn.
Waxa uga meel yaalla inkasta oo dowladda Itoobiya tobannaankii sanno ee u dambeeyey saameyn muuqata ku lahayd siyaasadda Soomaaliya oo ay ka joogaan tobannaan kun oo askari, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Shiinaha ayaa sheegay inuu sameynayo dhoolatus hor leh oo militari, kaas oo uu ka fulin doono badaha Huruudda iyo Buhaya, kadib dhoolatuskii militari oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday deegaanada ku hareeraysan jasiiradda Taiwan. Dhoolatuskan militari ayaa ka dambeeyey markii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay booqasho ku tagtay halkaasi. Taiwan ayaa ku eedeysay Shiinaha in uu wado duulaan ka dhan ah jasiiradda uu Shiinuhu u arko inay ka tirsan tahay dhulkiisa. Axaddii, nin si weyn uga faallooda arrimaha militariga Shiinaha ayaa sheegay in Shiinaha uu dhoolatus militari oo joogto ah uu si toos ah uga samayn doono goobaha ku xeeran Taiwan. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa gobol ka go'ay oo ugu dambayntii hoos iman doono maamulka Beijing, laakiin Taiwan waa jasiirad iskeed madax bannaani ugu dhawaaqdo oo isku aragta in ay ka duwan tahay dhulweynaha Shiinaha. Haddii madaxda caalamka ay aqoonsadaan Taiwan, waxay arrintaasi dhab ah uga cadhaysiinaysaa Shiinaha, iyadoo Shiinaha uu si isdaba joog ah uu dhoolatus militari uga fulinaya agagaarka Taiwan, kaas oo la filayo in uu soo gabagabaysmo Axadda maanta. Ayaa maamulka badaha Shiinaha waxa uu sheegay in tiro dhoolatus militari ah ay ka samaynayaan goobo kale. Badda Yellow waxa ay u dhaxaysaa Shiinaha iyo gacanka Kuuriya, waxaana lagu wadaa in halkan ay ka bilaabmaan dhoolatusyada militari ee Shiinaha ee maalinlaha ah laga bilaabo Sabtidii ilaa bartamaha bisha Ogost, iyadoo dhoolatuska uu qayb ka yahay gantaallo toos ah oo la ridayo. Dhoolatuskan ayaa la filayaa in lasoo afjaro duhurnimada Axadda, laakiin Shiinaha iyo Taiwan midkoodna ma xaqiijin gunaanadkooda. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda gaadiidka ee Taiwan ayaa sheegtay in inta badan shirkadeeda diyaaradaha iyo howlaha maraakiibta ay si tartiib tartiib ah dib ugu bilaaban karaan duhurnimadii Axadda. Waxay intaasi ku dartay in diyaaradaha laga weecin doono goobaha uu Shiinuhu ka sameynayo dhoolatuska militari. Gudaha Taiwan, dadku waxa ay si weyn uga falcelinayaan ficilada Shiinaha afartii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku waday halkaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya boqolaal dad ah oo ku damaashaadaya xaflad weyn oo habeenkii Sabtida ka dhacday mid ka mid ah jasiiradaha ka baxsan Taiwan ee u dhow xeebaha Shiinaha. Waa fariin si wadajir ah oo ku socota xukuumadda Beijing. Waxay u egtahay in hanjabaadda Shiinaha aysan shaqaynaynin.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.